Kan waa uu gadan yahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa hadda iyaduna gorgortanka macnihii ay ku jiraan eeneeya meeshii la dhihi jiray iyo xeradii tolliinka aagga Damaayo iyo Shirkole Ofijaale, xaruntii saraakiisha dowladdii milatariga. Saddexdaasi iyaguna miiskay saaran yihiin oo dowladdu waxaa weeye way xaraashaysaa. Laakiin hadda cawada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka sii banneeya. Waxaan dhihi lahaa cisbitaalka xoogga waxaa la yidhi sii banneeya meeshaan, waxaa lagu biilayaa dowladda Soomaaliya qarash ka soo baxaa. Marka horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way soo dhigatay, way soo dhar dhigatay, kitaabadeeday la soo baxday, waxba ma reebanayso. Waxaan u malaynayaa maadaama dowlad kale ay ka cararayaan, waxay isleeyihiin hadda waxaad boobi kartaan booba, hadhowdiina wixii nijaabkaad ku shubateen Tanzaniya iyo meelahaasi u guura. Dowladdii kaloo timaada iyo dadkan dhulka laga xaraashay macnihii iyagay u taallaa, waxba idinkama gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka warramay, ma arkayse, arrinta foosha xun ee ka dhacday Scola Bulisiya oo yacni diinta Islaamka dhaawac ku ah, bini aadamnimada dhaawac ku ah, oo meydadkii xitaa la xormeyn waayey oo guryahoodii looga daba tegay. Cali Khayre qormadiisii ayaanu eeg. Ra-iisul wasaaraha qormadiisi wuxuu u dhigay sida tan, wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirracoonayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meydadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Bulisiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dowladda iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doono baal mugdi ah." Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Waxaa xusid mudan in mowtada qubuurahaasi ku aasan ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray, halkaasna lagu aasay duruufo amni. Waana nasiib darro in maanta loogu abaalgudo in eheladooda lagu qasbo in ay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in ay meydadka la baxaan." Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu qormadiisii kusoo gebangabeeyey: "Waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qubuurahaasi ku aasan uga tacsiyadaynayaa falkan uurkutaallada ah, waxaana madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mowtada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la aanfariirsan warkan dhiilada leh." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bayaabanba, wuxuu leeyahay: "War waxaanu wax la arkay ma ahan. Dadkii dalka macnihii usoo halgamay in maanta sidaan loo galo waa nasiib darro." Laakiin Xasan Cali Khayrow, adigu nafsadaadu waad og tahay nimanka dalka haystaa Shabaab inay yihiin, waad og tahay Roobow inuu Shabaab yahay, waad og tahay Cali Wajiis inuu Shabaab yahay, waa og tahay Bashiir Axmed Salaad inuu Shabaab yahay, waa og tahay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxtooyadan hadda ku shaqaynaysa markay imaanaysay way diidanayeen gebigood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab yahay waad og tahay. Marka dowladda raggii qubuuraha la bixi jiray ayaa madax ka ah, Xasanow. Marka isyeelyeelin, saraakiisha aa sheegaysid dalkay usoo halgameen aad leedahay, yacni murtadiin inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaad intaa ku dartaa shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ay lahaayeen murtadiintay caawiyaan oo ma arkayse markay qarxiyaan ay lahaayeen aakhira la kala saarayaa, yaan loo joojin. Marka Xasan Cali Khayre, isyeelyeelka dhaaf. Meeshaasi dowladdii Farmaajo oo dhisan, adigoo dowladnimo fiican wada, nafsadaada macnihii Al-Shabaabaad u heelisay, mooryaantaanaad u heelisay. Oo waxaa weeye 19-kii February dooni mayno, dooni mayno waa la jirtay. Marka nafsadaada dhibaatada qayb baa ka tahay. Dowladda macnihii aad adigu ka tirsanayd.
Waxaan qashinka yihiin waad ogeyd. Marka maantay wax lala anfariiro waa inaad dhahdid maan, because waad ogeyd, haddana waad caawisay. Ha ka shallaayin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidaasaanu leenahay, waana u ka tacsiyadeeyey. Qof walboo siyaasiya maanta kaar buu isticmaalayaa. Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu nafsadiisa maxaakiimta markay jirtay dee qabuuruhu saari jiray nafsadiisi qubuuraha, dadka qubuuraha faaguu ahaa. Maxaakiimta maxay qaban jireen? Oo kuwan hadda qubuuraha saaraya xaggey ka yimaadeen? Soo maxaakiimtii ma ahayn oo meel walba waana looga yeedho dhahay? Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi Sheekh Shariif, laakiin si fiican buu u hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: waxaan aada uga xumahay arrinta dib ufaagista qubuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasaayey. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: sida la wada og yahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban waxay xurmo gaar ah siinaysaa ay siinayaan meydka. Waxaan la dareen ahay bulshada ay ehelkoodu ku aasan yihiin qubuurahan ee hadda lagu khasbayo in la faago, in lasoo faago. Sheekh Shariif qormadiisa wuxuu ku darayaa: waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qubuurtan ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbaayo in ay dib ula baxaan meydadkooda. Dadkii aan la kala garanaynin rag iyo dumar in lagu qasbayo dadka eheladooda inay la baxaan. Waayo, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waxaa murugo ah, oh sorry, waxa uu leeyahay waxaa taas ka sii xanuun badan in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo bixinaysa xeryihii ciidamada iyo dhulalkii danta guud, kuna bixinayso hab aan waafiqsanayn sharciga, ay hadda ka soo yeerto dowladda in ay u baahato dhul ay ku aasan yihiin meydad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta dowladda in ay si mas-uuliyad leh loo dhagaysto bulshada tabashada qabta oo aan ognahay duruufaha dhaqaale oo ay ku nool yihiin shacabkeenna oo aan qaarkood awoodin in ay dib u aastaan meydadkooda. Weedha ugu dambaysa, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay hakiyaan fulinta go'aanka faagista qubuurta, lana yimaadaan xal kale oo lagu maaraynayo xaaladda taagan. Sheekh Shariifow, adigu nafsadaada dhibaa keentay. Farmaajo ra-iisul wasaaraha ka dhigtay markaad madaxweyne ahayd, laakiin waxaan adigoo og ayaa uma wallaahi Farmaajo waa saarayna adaa dhahay, dooni mayno dhoolatuskii ma arkaysa 19-kii February qayb baad ka ahayd. Ilaan qofka ma ogtahay macnihii guushiisana waa in la sheegaa, dhaliishiisana waa in la sheegaa. Soomaalidu dhibka haystaa waxaa weeye laablakaca ku badan, yacni wixii markaasi taagan qofka hadduu afmaceeyo way iska taageerayaan. Sidaasi sax ma ahan. Qofka wuxuu xumeeyey siyaasiga ah iyo wixii uu wanaajiyey. Cudurkan xaguu ka yimaaday? Cudurkan wuxuu ka yimaaday dooni mayno, dooni mayno, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, durbaankii la garaacayay, badbaado qaran qurun, meeshaasuu dhibka ka yimaaday. Soomaaliyana maantay kuwaasaa la degay, kuwaasaa u loogay dalkii oo socda. Marka macnihii qof walba maanta yuusan ka siibanin Waddani, yuusan iska dhigin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si fiican u hadlayna sidaasi ayuu u dhigay. Waayah, waxaan rabaa inaan u gudbo marka haddana nimay dhahaan Madaale. Madaale shalaytoole wuxuu lahaa qubuuraha ha la daayo, mareer aakhiraadkii aan u soo dhigannay dadkii adduunyada intaan dhaafnay. Bal Madaale ma dhegaysanaa iyo maanta xaaladda taagan? Bal aanu dhegaysanno.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno, Dadkii meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayn.
Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadka meydka ahayna la barakicinayo. Ciddii dhiibta ogaalay ku dhiibtay maanta inay tidhaahdo dhulkaygii dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, dowladda mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdood dayacday u ekaanaysaa. Waxaan leenahay meydadkiinna hala qaxina. Haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa, aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawdo inay naga dhammaataan rabnaa.
Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadkii meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka laga
Daalow Soomaaliyay Damuljadiid dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaa. Marka Damuljadiid xaggee loo raacaa? Madaale daraad wuxuu lahaa qubuurihii Macallin Nuur markii ma arkaysa macnihii ay ku fashilmeen sidaanuu lahaa. War dadkii eelu qabuurka may naga gashou lahaa. Weerarka wuu badanya caawe. Maxaa qubuurihii maa laysku haystaa? Qubuuraha haddana in laga hadlaa la diidaa soomaan sida aan qiyaasayo. Waaya, Madaale shalay sidaanuu lahaa, cawadana ka waran? Waaya, magaalada Muqdishow dadka markii lacagaha dhiiba la yidhi koobaad qabri shalay waxaa lagu amray la baxaa la yidhi, mogta qubuurihiina la baxaa la yidhi shalay. Okay, 10 maalmood baa loo qabtay, waad u jeedeen, culimadiyaa timaaday, taliyihii balayskaa yimid, wasaaradda gaashaandhiggaa timid, wasiirka gaashaandhigga. Dadkii hadday inay la baxaan ay damceen soomaan, iyagoo xataa aan la kala garanaynin waalidiinta iyo dadka meesha ku aasan. Saaka markay ku dheelmadeen waxaa lagu yidhi kamaradna lama duubi karo, waxna lama sheegi karo. Ma arkayse, keena baash, ma la baxaysaa meydkaaga? Haa, $20 ilaa iyo $25. Dadkii markay soo qulquleen xisaabta $40 ay maraysaa hadda. Waaya, taa waa ceebtii dhacday. Waxaan rabaa in aan sheego taliyaha balays, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Damuljadiid way ceebeeyeen. Horaanna waxaan u sheegay Damuljadiid way ku ceebeynayaan, intay kugu shaqaystaan ayay dhiiqa ku dhex gelinayaan, weliba carun ayay ku dhex gelinayaan. Waxaan saas u leeyahay, daraad wuxuu yidhi Ajax wiilkiisii marka idaacadda la keenaayay, ma dhacayso qubuurahan in loo soo dhowaado, looma dhowaan karo, sidaasuu lahaa. Maantay ma lagu xurmadeeyey afhayeenkii balayska Soomaaliyeed? Doraad warkii ka baxay maxaa loogu bedelay? Meeshaan dowladdaa u baahatay, sharci darro ayayna reer aakhiraadku meeshaan ku joogaan. Marka reer aakhiraadkaba waa in sharciga la baraa. Waad u jeedeen, culimo kala duwan ayaa hadashay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Shariif Siidkey wuu hadlay, laakiin hadal cajiiba ayuu ku dhawaaqay. Hadalkiisii uu ku daray wuxuu yidhi: dadku waxaan ugu baaqaynaa meydadkiinnii meel dambe oo aan laga soo saari doonin ku aastuu yidhi. Fariin buu u dirayaa oo ninkan suufi weeye.
Wahaabiye ma arki karo, dagaal baa kala dhexeeya, laakiin systemkii uu ku dhex jiraa si uu yeelo male. Saa awgeed marka Shariif Siidkey hadalkaasi ka soo fakaday waxaa weeye inuusan ka raalli ahayn wax dhacaya. Waxaa la yaab leh culimmadii Ehlusunna Waljamaaca sheegan jirtay, annagoo dhan Ehlusunno ah, in qayb ka mid ah Somow iyo gruubkiisii inay taageersan yihiin qubuurahan in la saaro. Somowna idaacad walboo xalay waraysi siinayay, laakiin gruubka Ehlusunna ee guddiga u dhisan dowladda federaalka Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin in qubuurahan la saaro, because kistoodaa la siinaya. Waxaa la yaab leh in wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Soomaali oo dhanna diinta wakiil uga ah maantay, in uu ka gaabsaday ilaa iyo hadda meydadka la faagayo laga soo bilaabo Ajax iyo hadda oo meydadkii lacag xafiisyo inta la furtay lacag laga samaynayo bixintooda iyo meesha kaleoo lagu aasi doono, oo halkii meyd $110 ay ku kacayso duugista kale intaan la gaarin, saaridda keli ah iyo ambalaasta oo dadku ay ku qasban yihiin in $110 lacag ka badan ay ku kacayso hadda. Ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow aanu ka hadlin. Soomaaliduna waxay dhihi jireen aamusnaan waa raalli. Maantay Sheekh Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad walba oo hadli lahaa waxaa ka horeeya ninka ilma adeerta aan nahay ee Mukhtaar Robow la leeyahay. Maxaa yeelay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed isagaa ah, isagaa wasiirka ah. Inta dowlad goboleedyo ee dalka ka jira isagay hoos yimaadaan wasaaradooda diinta. Soomaaliya oo dhan haddii laga warramaayo, dalka la odhan jiray Soomaaliya, diinta marka la iska warayso nidaamka dowlad dowliga ah, Robow ayaa shaashadda adduunku ay soo qabanaysaa. Muxuu aamusay? Muxuu wax uga dhihi waayey? War waxaan waa xaaraan ama waan la qabaa, maxaa loo waayey? Waay nin ay suufi ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, wiil uu dhalay. Macalin Nuur waa nin Wacaysle ah, waa nin ummadda wax badan baray. Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif iyo culimmada waaweyn dadka wax baray weeye. Qubuurahan hadda macnihi dadka lagu aase ee Ex Control ku yaala ninka macnihi waqfay weeye. Macnihi caalim la yaqaano waay, mawlac buu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Saleebaan inuu yahay baan u malaynayaa. Xasan Sheikhi isagu isma arki karaan. Yacni markuu ka yaabay buu xilkan u dhiibay. Hadda kahor uu dil xataa rabay inuu dilo. Markii dambe wuxuu isaga magacaabay ururka Islaamka, yacni safiirka Soomaaliya ee ururka Islaamka OIC. Maantay waxaa haddana laga dhex kaluumaysanayay Robow iyo ma arkaysa macnihii nin suufiya isla joogay oo ay ula jeedaan safiirka. Hadda Robow wasiirkii diinta waa, safaaraddana waxay hoos timaadaa, ma arkaysa macnihii safaaraddan hadda ninkan safiirka jagada u hayo ururka Islaamka Soomaaliya u joogaa Soomaan. De Robow wasiirkii diinta u fadhiyaa. Marka Robow hadduu booqday macnihii xafiiskii uu ninkan ku shaqaynayay, de sanduuqa dowladnimaday ku wada jiraan, waa qasab inay kulmaan, not suufi iyo ma arkaysa macnihii wahaabiyo, dowladnimadaa midaynaysa. Haddaba Robow waxaa laga rabay mar haddii suufigaasi uu la kulmaayo, maxaa u diiday qubuuraha la burburinayo, daaraha laga dhiganayo, oo markaasi kadibna haddana yacni dadkii lagu qasbay inay eheladooda kala baxaan lacaga laga samaynayo meydadka? Aaway Robow kaalintiisii? Marka ma arkaysa afhayeenka balayskana waxaanu leenahay cajaladan waa lagu geliyey, afhayeenow gadaal uga deg, arrinkan arrinku qaada ma ahan. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Ismaaciil Cumar Geelle inuu qowlaysatadu madax u yahay waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, waddamadan macnihii in maafiya ay haysato, Soomaalidana qabyaaladda lagu khaldo, qabiil qabiilna ummadda uu isugu diro. Soomaaliya hubka Shabaab la siiyo in uu ka yimaado Yemen, Geele uu macnihii dulaal ka yahay, wakiil uu ka yahay, oo ma arkayse maqac maa la yidhahda meel la yidhaahdo macnihii laga soo dejiyo ayaanu sheegi jirnay. Waxaanu sheegna oo sheegnaba kolley faranjiga warbaahintiisaad dhegaysanaysaan. CNN-ka waa kana, CNN Politics muxuu qorayaa? Aniga af Ingiriiska ma aqaano. Wuxuu leeyahay US intelligence has learnt of discussions between Houthis in Yemen to provide weapons to the Somali militant group Al Shabaab in what three American officials described to CNN as a worrying development that threatens to further macnihii destabilize an already violent region. Animaa qoray? Goorme ayaan live ka sheegay? Geele Xuutiyiinta hubuu ka soo qaadaa uraniumta ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Loolan buu hadda ugu jiraa. Iiraan buu kula soo heshiiyey in dekadda Hobyo la dhiso, uu lug ku yeesho Garacad, uu lug ku yeesho, uu la wareego. Taasaa keentay Maraykanku inay dhagaha ka rifaan Xasan Sheekh Maxamuud oy qasab deg deg Turkiga heshiis macnihii uu la saxeexdo. Waa lagu sanduleeyey Xasan in Turkida, ma arkaysa, Galmudug ay saldhig ka dhigtaan, isla markaasna Geelle lagu yidhaahdo: "Xasanow, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah mise adigaa madaxweyne ka ah? Buri ninkaasi." Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud si Geelle uu gacanta ugu haysto, Geelle si Xasan uu gacanta ugu haysto, in Aadan Madoobe uu ku casuumo Carta, riwaayad uu dhigo, uuna kala hadlo, uu yidhaahdo: "Mooshin baan keenayaa Xasan oo ma arkayse aan ku cabsi gelinayo, haddii Maraykan uu iga aadana aan ku tuurayee, Aadanow dhinacayga noqo. Optionka labaadna Baydhabo inaad adigu madaxweyne ka noqotid ama qof aa geysatidna waa kuu diyaar." Waa kan 20 Cabdibile loo soo diray, waatan aan kuu sheegaayay. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay, ma soo bixin? War CNN ku ma anaa ku qoray? Warbixinta way dheerdhahay, af Ingiriiskana waa taqaanaan. Sowmahan US intelligence, sirdoonka Maraykanku, has learnt of, waxay ogaadeen, discussions between Houthis in Yemen, macnihii munaashaqo Xuutiyiinta Yemen, to provide weapons, ay tu hub ugu dirayaan Somali militant group Al-Shabaab. Hubkaas xagguu soo maraya? Puntland ma soo mari karo. Xagguu soo maraa? Jabuutiyuu soo maraa. Jabuuti Saadaq John baa meeshan u jooga. ATMIS ciidamo ah Jabuutiyaana jooga Hiiraan ilaa iyo Bakool ilaa iyo gobollada dhexe, saasaa loo kala gudbiyaa. War dalkan waa la haystaa. Hadda waxaad aragtay Mareexaan iyo Dir oo isdagaalaya. Mareexaan iyo Dir dagaalka isdagaalaya Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeeyaa, laakiin Geele ayaa ka dambeeya. Waa riwaayadii Irir Samaale oo ma arkaysa uu rabay dadkan inuu ku dawaqiyo walaalaha ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Suraha ah iyo qofka Mareexaanka ah oo macnihii xoolahooda isla daaqo, maxaa Irir Samaale ka galay? Maxaana ka gelin? Shaqo may ku leeyihiin? Nin Jabuuti jooga muxuu u qaban karaa? Nin Hargeysa jooga muxuu u qaban karaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxnay waxyaabihii la isku toltolaayay, sheekooyinkii rakiiska ahaa baa dadkan la isugu dilaya. Niman munaafiqiina lacag soo qaatay, Mareexaanka ha noqdaano ama ma arkayse macnihi Dirta nafsadeeda ha noqdaano, oo marna Hargeysa taga, marna Geelo la hadla, marna Xamar jooga, xaflada qabta, kuwaasaa ummadda been u sheegaya. Lacagtooday qaataan, waxa dhimanayana ilmahooda kuma jiro, iyagoo caruurahooda dibadday geysteen macnihi ama dalalka dariskay geysteen, maba is arkaayaanba, baasaboorray wataan. Soomaalidu marka danteedu inay fahamto waa dalkan qowlaysataa haysata. Soomaaliya dowlad inay ka dhalatana waa la diidan yahay. Wixii xun oo dhan baa heshiiyey, waxay u heshiiyeen wixii wanaagsan oo dhan oo qabiil walba leh. Xaqiiqadana waa sidaasi. Marka qormadan anigu ma qorin. Waxay leedahay sirdoonkaasi waxay soo ogaadeen in what three American officials, sida ma arkaysa macnihii saddex saraakiil oo Maraykan ah, described to CNN, CNN-ka ay u qeexeen ama ay u qayaxeen, as worrying development that threatens, macnihii oo khalkhal ku beeraya, the further destabilize an already violent region, gobolkii awalba dhibaatada ku sugnaa. Qormadu way dheer tahay, xoogo waan ku akhrinayaa. Waxaan sheegayna marka adduunka maanta qoraya, laakiin adigu jaamacaddan mar horaa ka daawata haddaad ku taxnayd. Wuxuu leeyahay: Officials are now searching for evidence that Houthi weapons have been delivered to Somalia and are trying to work out whether Iran, which provides some military and financial support to the Houthis, is involved in the agreement.
Iiraan xataa inay ku lug leedahay heshiiska kan Soomaaliya Al-Shabaabta joogta lagu hubaynayo. Maxaana loo sheegi jira marka? Xuutiyiinta waa Shiico, Shiicada iyo isma ogola Suniyiinta Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo Shiica isma ogola lagu sheegi jiray, soo maan? Today how about meeshaan? Marka waa politics, siyaasad waay. Soo laguma dhihi jirin Shabaabku, soo ma dhihi jirin Shiicadu waa Calawiin, waa gaalo, Muslimiin ma ahan, rasuulka iyo qoyskiisay caayaan? Shabaabka saasay ku sheegi jireen. Haddana maxaa lagu leeyahay? Way istaageerayaan. How? Marka dadku inay wax badan ogaadaan waayo. Qubuurahan la faagayo, kuwa faagaya Muslimiin ma ahan, ani sidaan aaminsanahay. The US has been warning countries in the region about this possible cooperation in recent weeks, according to the senior administration official, and African countries have also begun to proactively bring it up with the US to raise their concerns and get more information. This is a pretty active area of conversation that we are having with countries on both sides of the Red Sea, this person said, and it's being viewed that considerable seriousness. Nin qormaladan wuu dherya, anoo af Ingiriiska ma aqaano, soo raaraadiya. Marka si kastoy ahaataba, warkaan idiin sheegaynana waa kan oo muddo aan idin lahayn dalkan, ma arkayse, macnihii qowlaysataa haysata hubka. Waxaa weeye macnihii meelo kalaa laga keenaa argixisada, laysanka Jabuuti, magaca dowladnimada ayaa hubka loogu soo gadaa, waa la isku baabi'iyaa dadka Soomaalida, dowladnimo looma ogolo. Macnihii qabqablayaal oo qabiil walba leh ayaa qowlaysatada ku jira. Markay wax isku soo dhowaadaanba, macnihi dockayeer fara badan ayaa dhawaaqa, idaacaduhu yimaadaa. Idaacadaha qaar waxaa mushaar siiya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga ayay u shaqeeyaan, fidnaday ka shaqeeyaan, dhiigga daadanaya ayaa macnihii ay ku nool yihiin, sida hadda kuwa qubuurahan la baxaya oo kale. Waay culimadii aawe marka? Aawe culimadii qubuurahan la faaganayo? Culimadu warka ma lahan miya? Soomaaliya imise culimay leedahay maanta? Aaway masaajidadii dadkii ka dhawaaqi jiray? Aaway dadkii xaqa laga sugaayay? Culimadii rabbaaniga maxaa aamusiyey? Su-aalahaas oo dhan waxaa weeye waxay hor yaallaan ummadda Soomaaliyeed ayay hor yaallaan. Anugu marka ma haayo culimo fara badan. Nin ee Kanada jooga oo Nabad iyo Nolol taageeri jiray oo inuu yahay Ciise Maxamuud aan u malaynayo baa la ii sheegay, ma daawan isagoo ma arkaysa macnihii haddii dan guud loo banaynayo way bannaan tahay dhahay, haddii dan guud loo faagayo qubuuraha way bannaan tahay. Okay, dan guud miyaa loo wadaa? Waa su-aal. Haddii dan guud ay tahayna tusaale yaray samaynayaan. Marinaayo, badda marinaayay lahaayeen, marinaayo may qaataan hadday run sheegaayaan? Macnihii Muuse Suudi ma laga cabsaday? Fooda maa la gelin waaye? Marka macnihii dan guud, yacni qubuurahan la faagaayo, danta guud xataa tusaale yaray ka dhigayaan, laba guriyay ka dhisaayaan, inta kale way qaybsanayaan. Xaqiiqada waa sidaas, inaan ka leexana maaha. Waaya, dan guuduu yidhi way bannaan tahay, danta guudaan macnihi ka dhigaynaa. Dadka ku duugan sow dan guud uma dhimanin? Saraakiil soo ma ahayn? Ciidamo soo ma ahayn? Waa qodob. Qodobka labaad, yacni meydadka marka la bixinaayo aan la kala aqoonin, in cashuur laga qaado oo isbaaro loo dhigto oo dhaqaalo laga qaado dadka, macnihii shareecada Islaamka ma sidaas ayay ku bannaan tahay? Ilaan sharciga Islaamka adiga gacanta kuma haysatid, ma og tahay? Sharcigan waa sharci muxkam ah, munazal ah, oo Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey, waxna aan laga bedeli karin, waxna aan lagu dari karin. Macnihi wuu duugoobay aan la dhihi karin. Hadduu duugoobana Rabbiga isagaa bedelanaya, sida kutubadii hore oo kale. Kutubkanna kutub ka dambeeya oo la bedelaa ma jiro. Adduunka afar kutubaa yimid sida naloo sheegay: waa Injiil, waa Zabuur, waa Tooreed, waa Furqaan. Kuwii hore macnihii markii mid la nasaqo mid kalea la keeni jiray, oo Ilaahay baa iskale bedelka, renovationka, laakiin bani aadan iskama lahan renovation. Haddii cid laga yeelayo, Christian ayaa isku dayay iyo Yuhuud inay wax walba bedelaan, laakiin ma suuroobayso. Ilaahay Qur-aankiisa lama bedeli karo. Wax kasta haddii lagu sameeyo hal xaraf lagama bedeli karo, waana awoodda iyo quwadda qowlka Ilaahay. Marka sidaasi awgeed ma ahan shareecada Islaamka, annagu jaahil baan nahay, laakiin Ilaahay inta Maskax uuna siiyey cilmi dhagoodka aan anagu leenahay. Waxaana la baray diintan in muxkam ay tahay, munazal ay tahay, samaawi ay tahay, lagu soo dejiyey khaatam alambiyaa, ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leexleexasho aan lahayn, isaga nafsadiisana loo sheegay isagoo dembigiisa hore iyo kii dambe iyo kii dhexe kulli la dhaafay. Fastaqim kamaa umirtaa ayaa la yidhi, ku toosnow sida aan ku farnay, nebigaa lagu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Wax kuma darsan kartid, wax kama saarsaari kartid, wax sida aan kugu waxyoonnay, sida aan ku dhahnay u samee waay. Fastaqim kamaa umirta. Hooyadiisu u ducaynayey, jooji baa la yidhi. Adeerkiisu u ducaynayay oo difaacayay oo gaalada ka difaacayay oo gaal oo geeriyooday, jooji baa lagu yidhi. Adeerkii difaacay soo kori, hooyadiisii macaanayd baa lagu yidhi, macnihii qof islaamnimo aan ku dhiman uma ducayn kartid. Nebigaa loo diiday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnihii soo waalidkiisa uma duceeyeen, adeerkiisa soo uma duceeyeen, ma ka joojin lahaa? Marka macnihii dadka marna ribada waa xalaal dhahaaye, marna macnihii wixii Ilaahay xaarantinimeeyey macnihii xalaalaynaaye, wixii Ilaahay xalaalteeyena mar xaara. Waxaan arkaya wadaadkaas isagoo dhahay islaantaydii hooyadaydii, islaantaydaa sharaf badan. Ha, macnihii hooyaday gurigay ma imaan karto ilaa iyo islaantaydii ay ka raalli tahay. Haddaan ku leeyahay hooyaday aniga i weydiin mayso, islaantayda weydiin mayso, cid ay weydiinaysa male, any time bay imaan kartaa. Dhaqankaasna ma lihin. Macnihii shiiqaasi hadda kahor uu ku sheekeeyey noocaasna waa caasi waalidaynimo. Hooyadii macnihii na soo barbaarisay, caloosha saddex mugdiyaal Ilaahay nagu xifdiyey oo meeshaasi macnihi nagu haysay, gurigayga markay imaanaysa may amar iga rabtaa? Gurigayga markay imaanaysa may xaaskaygii amar ay ka rabtaa? Saasuu sheegay wadaadkaas. Ribada way bannaan tahay ayuu yidhi hadda ka hor, waa dhegaysta aniga, waa la ii soo diray. Marka waxaan rabaa dadkan yaan la khaldin. Haye, Siciid Cabdulaahi Deniyo kursigiisii rabay in Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqday inuu geeyo, Deni booskuu ku fadhiyo ayuu rabay isagu waa Ciise Maxamuud in lagu fariisiiyo. Way shaqayn weyday. Hadda ma fahmaysaa? Ma shaqaynayso. Ha, marka adigu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iyo dowladdiisii waan toostoosinaynaa dheh. Ha, waxaan toosaynin waa toostoosinaynaa, qalloocaan ka bixinaynaa, madaxweynaha gacantiisu ma jabin, xoogoona madaxweynaha mararka qaar karbaash, laakiin wax ka dhacso Garacad marka loo dhowaadana ila sheeraad ku leedahay. Madaxweynuhu uu ku qaldan yahay, madaxweynaha uu ku qaldan yahay, shacab Soomaaliyeed baa meeshaasi maalgashtay, kusoo qalal. Noocaasi ummadda inay khaldaan maahan. Hadda ma fahmaysaa? Qubuuraha waxaa ku aasan Soomaali oo dhan. Wuu og yahay shiiqaasi qolyaha maantay qubuuraha bi'inaaya ee lafaha iibsanaya, lafahana inay qandaraas ku soo qaateen wuu og yahay. Wuxuu garanayaa in ma arkaysa meeshaasi dan guud 100% aan lagu qaban doonin. Dadka meeshaasi ku aasanna dadkii dalka naftooda usoo huray ay u badan yihiin. Marka hal macnihii ha laga daayo shacabka Soomaaliyeed beenta iyo diin xumada iyo brobagandada. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran." Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye, mid kastoo aad is leedahay diin iyo maadi uu ugu roon yahay, uu ugu ilbaxsan yahay, kaasaa shacabka marka ugu dambaysaa gadaal ka soo qoya, haadaan ka rida, isagoo doonaya maslaxadiisa qaaska ah. Suu dhag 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 u leeyahay, waddan isaga dhigaya qofka. Waxaad arkaysaa nin inaagba inta badan waay. Marka ugu dambaysa waxaa weeye haddii bahasha kursigiisii iyo aniga qofka inuu lacag qaato ma diidaayo, waa haddii wadaniyad lagu binaynaayo iyo xalaal diiniyan. Haddii waddankaaga aa u shaqaynaysid, dee ma arkaysa khidmad inaad qaadatid way kuu bannaan tahay. Haddii ma arkaysa macnihii xalaal ay tahay, cid kuu diidan male. Laakiin macnihii mansab marka aad macnihii dani ay kaa gasho in xaqdaradii aad taageertid, nasiib darro waa. Walaalayaal, ma arkayse macnihii xaajada aad bay u qaraadhahay. Nin wariye ah ayaa isaguna waxaa la ii sheegay inuu wax badan ka qoray Ayaa la ii sheegay.
Xiliyadan hadda dambe waxaa soo baxay qubuurihii iyo xabaalihii in dadkii kalsoonidiiba ay kala laabteen magaaladii Muqdisho la faagayo.
Sheikha ayaan dhegaysanayna horta, Sheekh Abuukar.
Qabrigii meesha maqbara loo waqfay, kabacdi dadkii maslaxa ka gelaysa, maslaxa adduunya imanaysa. Waxaa laga yaabaa dhulkii inuu qaaliyoobo qof marka xushmad iyo
Waay, Sheekh Abuukar maalin warkiisu waa cad yahay. Dadkii waxaa weeye maslaxad baa ka gashay buu yidhi. Hahey, marka dhulka hadduu qaaliyoobo maslaxad baa ka gelaysa. Nin suxufiya marka oo wariyaha isagana qoraal buu sameeyey oo la yidhahdo Xuseen Sabriye. Qormadan dheer ayuu qoray, qormadan way dheer tahay. Wuxuu dad qabriga la soo baxay ayuu ku soo sawiray, sidaanuu u dhigay. Warkiisa wuu dheer yahay. Wuxuu leeyahay waa Xasan Sabriye, Xasan Muuse Sabriye waa wariye, Xuseen Sabriye inaan adiga waa nin wariye ah. Wuxuu leeyahay waxaan maanta tegey, waa goobjooge, wuxuu arkay buu ka hadlayaa. Waxaan maanta tegey qubuuraha Iskuul Bulisiya oo aan u raacay nin saaxiibkay ah oo doonayey meydka walaalkiis oo ku dhintay qaraxii tiyaatarka. Waxaan ku lugaynayey iskoolka 21-ka Oktoobar, maadaama uu jidku uu xirmay jaam ka dhashay gawaadhi ambalaas u badan oo meydad ka soo qaaday qubuuraha. Intii aan sii lugaynayey waxaan jidka ku sii arkay buu yidhi dad wada barooranaya oo salli ku wada meydadka waalidkood, walaalahood iyo awlaaddooda ayaan arkay buu yidhi. Waa goobjooge meesha u lugeeyey. Laakiin hadda macnihi wariyaasha xataa looma ogolo, ogow, in la ugaarsadaa laga yaabaa. Qol yar oo ku dheggan iridka laga galo cisbitalka Yardameeli waxaa fadhiya koox ka socota gobolka Banaadir oo boono laga soo jaranayo. Boonadu waa taqaanaan, warqad ayaa laga soo jaranaya. Waaya, sandaqadaha ka soo horjeeda cisbitaalka waxaa hor tuban wariyayaal kaamirooyin sita oo loo diiday in ay qubuuraha galaan. Nag waa loo diiday wariyayaasha. Waayahay, Farmaajo macnihii waa keligii talis, dadka uma ogola, xoriyatulqool ma ogola. Tana wax la yaab leh tanay noqotay. Wuxuu yidhi iridka derbiga lagu wareejiyey qubuuraha waxaa ku jaran gaari Cabdibilo ah. Isbaaro ma tahay mise ma ah? Waayahay, askar tobaneeye ah oo dadka handadaysa ayaa saaran gaariga. Luuq yar oo bannaan ayay ka gelayaan dadka boonooyinka wata oo ay u fasaxeen. Yacni dadka la fasaxay luuq yaray ka gelayaan, qofkii boono la siiyo luuq yaraa ka gelay qabriga. Waay, inta aadan qubuuraha gelin waxaa lagu marsiinayaa baaritaan adag sidii eeraboorka oo kale. Waaye, si loo hubiyo in aadan mobel wadan, si aadan u soo duubin qaracanka gudaha ka jira. Anigu wariyaha Shabeelle TV saaxiibkay Zakariya Axmed Muuse oo ka mid ah wariyayaasha bannaanka tuban ayaan mobeelkii u dhiibtay. Macnii aniga macnii wariye Shabeelle u shaqeeyaan u dhiibta uu yidhi. Ilan mobeel lama geli kara meesha. Waaya, Al-Shabaab maxaa wax looga sheegaya marka? Shabaab deegaanadooda waxaa la yidhi mobeelada smartphoneka lama ogola, kuwanaaba ka daran be. Qisaan kuu sheegi doonaa marka qorbadan aan dhameeyo nafsadaydii. Askari akhyaar ah balse aan go'aanka lahayn ayaa ku jiro. Sarkaal gadaal taagan oo arxan daran ayuu u sheegayaa codsiyadayda dadka aan boonooyinka haysan. Yacni iridka hore ee qubuuraha waxaa dhooban boqolaal dad ah. Dadka halkan taagan waxaa ka mid ah hooyo waayeel ah oo ku calaacalaysa in fursad loo siiyo in ay gudaha u gasho qubuuraha si ay u soo hubsato qabriga wiilkeeda oo askari ahaa, kadibna ay soo raadsato kharashkii ay kula bixi lahayd, balse lagama aqbilin. Hooyadii waa laga diiday. Waaya, qubuuraha ayaan gudaha u galnay buu yidhi waryahan. Waxaa nagu soo kala orday xoogsato badiilo sidata oo u tartamaysa ama u tartamaya in ay qabriga noo faagaan iyo dareewallada gawaadhi ambalaas ah Oo u soo shaqo tegay in ay maanta halkan ka shaqaystaan. Xoogsade iyo ambalaas kasta ma geli karaan ee kuwan waa waxaa keensaday gobolka Banaadir. Xataa kuwa oo qodaaya qabriga iyo ambalaasta xataa waa kuwa Banaadir ay keensatay. Qof kasta ma geli karo oo xoogsato ah. Waaya, wuxuu yidhi qiimuhu ma go'na, qiimo go'an maahan, waa ha socoto had walba sidii neefka shilista oo kale waa lagugu gorgortamaya, sidii shuute iyo ay ku qabteen iyo Mahad Salaad intaas ka dhiib oo kale. Waay, qiimuhu ma go'na, balse faagista qabrigu celcelis ahaan waa $70, kirada ambalaastuna waa $40. Intaas u geey. Kadibna ma arkayse macnihii waxaa laga yaabaa dhexda in lagugu dhego, haddana meel kale yaa islaama. Waaya, qormadii way socotaa. Waxaan dul tagnay qubuurihii, dhinac kasta qabri la faagayo ayaa iiga muuqdo, eheladii ayaa dul taagan, tira ma leh dadka barooranaya ee ii muuqda oo dumar u badan oo qaracmay markii bannaanka loo soo dhigay meydadkii ay sannado ka hor aaseen. Walaaca ay dadka ugu badan qabaan waa in aysan garanaynin qabriga meydkooda, maadaama aysan qabriyadu badankood calaamad lahayn. Waxaa dhinacyadeenna yaacaya dad salli ku da ha dad salli macnihii ku dad salli ku daadaaminaya meydadka, dad aan jecl yacni dad ay jeclaayeen salli ku duuduubay oo ay wadaan oo ay soo faageen. Waaya, waxaa la yaab leh in ehelada qaar la soo saaray meydkii oo sidiisa ah, haye, qaarna ay qalfooftii keli ah uga soo tageen qabriga. Wuxuu leeyahay qoysas badan waxaa caawa u yaalla murugada iyo qaracanka waalid iyo walaal ay sannado ka hor duugeen oo maanta lagu khasbay lacagna looga qaatay in ay soo bixiyaan. Waxaana caawa la hooyanayaan naxdin iyo uurkutaallo ka daran tacsidii u taallay maalinkii ay meydkan aaseen. Ugu dambayntii wuxuu leeyahay 20kii sane ee lasoo dhaafay oy Muqdisho martigelisay dhacdo kasta oo qaracan leh ayaan u soo joogay, buu leeyay waryahan. Maantase waxaan soo arkay dhacdooyinkii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa ee aan weligay arkay. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab iyo amakaag leh in uu amarkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed oo ay fadwoodeen wadaaddo calooshood u shaqaystayaal ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuu ka run sheegay markii shalay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamay ayax dalka ku habsaday. Ayaxii maanta waa kaas qabriyada faagaya, Eebbe ha naga dulqaado. Weriyahan sidaan uu qoray ma la dayn doonaa? Naftiisuu u dhiman doonaa, laakiin weriyahan runta ayuu sheegay. Waaya, haddaba ayaan dhoweyd marka sababta meediyaha fadwooyin ay u soo saareen isla culimadaanay ahaayeen iyo kuwa ku daaban dowladda warkeeda ha la qaato, fidnada ha la joojiyo, kicinta baraha bulshada dhibay nagu hayaan wixii lahaa waxaanay soo wadeen. Haddaba doraad nin baa la dhacay, nin mootobajaajla ah ayaa waxaa lagu dhacayay isgoyska Tarabuunka. Waa taqaanaan meesha hadda cisbitaalka xoogga maanta la yidhi ha laga guuro, dhaawacyada laga saaro. Meeshaas xataa Khadiijo Maxamed Diiriye inay ku aasan tahay baa la sheegay. Waaya, markii la isqabsaday nin sarkaal ah iyo nin shacab ah, ninka shacabka oo la dhici rabo, sarkaalkana afar askari iyo meelahaas ay la socoto, askar kalena macnihii meel kale ay joogaan, sida macnihii naloo soo wariyey, ayaa markii dambe ninkii hadda wuu feertamay, ninkii miskiinka ahaa. Marba haddii lagu dilaayo, xoolahaaga lagaa qaadanayo, dagaalanu is yiri.
Sarkaalkii iyo marka waxaa isfeeraaya isku dheggan ninkii miskiinkaa la dhacaya. Ciidamadii markaa sarkaalka la socotay qoryahay cabbaysteen, sarkaalkii iyo ninka ku dheggan ayay hareereeyeen. Kuwo kaleoo iyagana meesha joogo ciidanka ahaa durba shacabkii meesha ka dhowaa ayay qoryo ku qabteen. Car ninkii mobel jeebkiis ka soo bixiya, car waa naagtii mobel guntigeeda ka soo saadha. Maxaa jira wariyaa? Ma waxaa rabtaan inaad duubtaan? Laba magacay sheegeen. Ma waxaa rabtaan inaad duubtaan oo aad u gudbisaan macallinka lugeeye iyo Munasar? Nimay dhahaan Munasar iyo macallinka lugeeyay sheegeen. Yacni dadka inay wax duubaan ayaa hadda lagala dagaalamaya, oo qofkii macnihii la soo baxaa mobilka waxaa la diidaa dagaalkaasi ninkaasi la dhacaayo, oo haddii la rabo xabad lagu dhufan karo oo laga gardaran yahay. Dhacdada siday tahay in la duubo oo hadhowdii social media lasoo dhigo. Marka Damuljadiid culimadooda iyo ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda iyo wasiirkooda, wasiir ku-xigeenkooda warfaafinta iyo wasiirkooda warfaafinta ku dar oo maqaarsaarka ah, dhammaantood waxay idaacadda la yimaadeen, ay fadwoodeen in social mediaha waxba aan lagu baahin karin, hadalka dowladda kaliya la qaadan karo. Marka ciidanka la laayay ya maxaa loo sheegi layahay baa leedahay? War waxaa la diidan yahay shacabka la dhacaayo, hooyooyinka la kufsanaayo, gabdhaha la kufsanaayo, kaamirooyinka jikada iyo guryaha ku xira la leeyahay, adinkoo qaaqaawan naag baa idin kantaroolaysa bishii mar, sirtiinana way qarsan tahay. Waxaasoo dhan in lasoo bandhigay ka baqaayeen, way karkarsan yihiin. Ciyaar haddaad aragto mugdi la tumaayo, waxbaa ku jira. Xalaalna maalin cad baa la quutaa. Marka nimanka Damuljadiid ah horta ma arkayse maanta way ceeboobeen, meediyahana sidaasi ayaa loogaga adkaaday. Abdicasiis Lafta Gareenna de shirarkiisi si isdaba jooga ayuu u wataa beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuudna tabar waa u waayey. Ilaa hadda warka aan qabo, Xasan codsigiisi ku aadan inuu Baydhabo tago in loo ogolaaday moji, laakiin war waana heli doonaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka dalkii xaaladii sidaasuu noqday, sheekadiisu way xumaatay. Waxaan rabaa walaal Soomaaliyeed ra'yigiisi inaan dhegaysanno oo ma arkayse nala wadaagay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalayaal, isagaan soo dhoweyn doonaa biidni illaahi baari.
Waa idin salaamayaa dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanada, maamooyinka sharafta leh, wariyaasha, siyaasiyiinta, dhammaan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waxaan rabay bal arrimaha maanta taagan Soomaaliya inaan ra'yi ka dhiibtaan rabay. Hadda ka horna waa hadlay, mar kastana waa hadlaa, oo muhiimadda ay tahay Soomaalinimo ayaana deeqdo. 2020-kii bishii afraad, oday Soomaaliyeed, magaciisa ma hayo laakiin YouTube uu ku jiraa, waxaa u malaynaya inuu dibidda ka imaaday iyo inuu dibidda joogay ma aqaane. Doorashooyinka oo musharaxnimada markii la rabay Xasan Sheekh doorashadiisii, odaygaasi ayaa codkiisu wuxuu ahaa xildhibaanada asoo la dardaarmayo uu dhahay: "Xildhibaaniya, waa idin baryaa," uu dhahay, "waa idin baryaa, Farmaajo dalkan ha loo doorto," uu dhahay, "waa idin baryaa, haddii aad Farmaajo dooran waysaan," wuxuu yidhi, "kolleyba isma naqaan," uu dhahay. Taas wuxuu dhahay xildhibaanadan ka codsana, caruurteydii ama ehelkeygina waxaan ka codsanaa, uu yidhi, dibiddan deganahay, Sweden iyo Yurub uu degan yahay, isa Maraykan ma, laakiin Yurub uu degan yahay. Wuxuu dhahay haddii waddankan loo doorto Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi beenkuma sheegayo, waa la raadin karaa odaygaas. Wuxuu dhahay Soomaaliya liigu aasin uu dhahay, meel ay meeshay ahaataba yaa liigu aasin uu dhahay, wadanka Soomaaliya lii keenin, gaaladaas liigu aaso dhahay, wadamadaas gaalada liigu aaso. Odaygaasaan ku haynaa ama odaygaas afkiisa anaa
Joog joog meeshaada joog, macnihii waan sii wadnaa.
Anaa ka dhegeystay. Nin waaye arag buu ahaa, Nin.